Soo ma fahmi? Ciyaalkan badda ku shumaa hooyaa dhashay, ma garatay?
Kuwa dhimanaya hooyaa dhashay.
Weli ma Maqashay, weli ma maqashay qof madax ah cunugiisu ama bannaan lagu dilay ama badda qaaday? Ma jiro. Soo ma fahmi? Waay marka masaakiintan ay u dhammaanaysaa. Waxaa meeshan loo baahan waxay tahay dhalinyaradan inay ayagana dareemaan waddanka horta wax u dhaama male. Kenyadan Soomaali sharaf kuma qabto, ma garatay? Anna waxaan aaminsanahay qof kastaba gurigeeda hantii macamida hoy lagaa lahayd. Aniga maanta meeshaan daan maro wiil Soomaaliyeed oo i gardaraysanaa, nolosheydana ma arkin qof yar intee ka timid. Soo ma fahmin? Sharaftaasay hooyada ku leedahay. Sharafta aan ku lahayn waxay ahayd annaga waxaan ku soo koriyey ama ku soo barbaarnay guryo nabadna ka jirto, aabbihii hooyo isu shaqaynaa, hooyadana ay gurigeeda ka adagtaa, odagana oo soo shaqaysanaa, dhal askariyaan ahaa. Markii dambena gabadha uu dhalay Aadan Cabdulla, Allah u naxariistee, iyo Cabdirashiidan iskoolka la soo baxay. Never isma dhihin gabadhan aabaheed madaxweyne waay. Waxaan u jeeday waxbarasho inay iskugu ka mid.
Maadan dareemin.
Laakiin marka adiga Xamar qarax kaaga dhacayo, ilmana lala ordaho Turki iyo meelal geysanayo, ya ana waagi dagaalka intaan la carramahan inta kale yarkayga asaa dhihi jira ma ka tegaayo inta.
Ilaahu naxariisto, Ilaahu
Ka kala leh. Soo fahmay? Taasna waxay ku tusaysay godkiisana waa ka qornaa, laakiin almeeno wuxuu waddankiisa u dhintay. Maanta malaria ku dhici karta Tanzania, ma garatay? Maray u dhiman karay, soo ma fahmay? Laakiin dhimashada ruuxeeda
Adiguna aad kula dhiirateen inuu halkan joogood ku hayso.
Haa, waa ku garab galnay.
Waa ku garab gashay.
Masterkiisa soo baxay, soo ma fahmay? Shaqadiisa weli waa ka shaqaysaa, meeshaan waa socotaa, Soomaali weli dhalinyaraa wado magaciis gare waa 12 years la jooga hadda, isaga 6 sano sii ordaa, 7 sano. Marka waxaan kuu sheega waxay tahay Soomaaliya problemka ay jirto waxay tahay ma xisaabtamo dadka. Aniga horta lacagtan aan qaadanayo beris waxaan cunaa ma oga.
Maya.
Marka maxay i tartay? Problemka jiro waxaa waa annaga Soomaaliya haddaan nahay diintana si fiican looma baran, ama dhalinyaro ha noqoto ama qof weyn ha noqdo ama dhaqan waag ha noqdo. Markay waxyaalaha qaarkood adduunka gaalada ka xishoonayso annaga Waan ka xishoon la'nahay.
Ayaan ka xishoon la'nahay.
Waxaan ka xishoon la'nahay dad lacag inay daldalaan jidadka ugu qabanaa, dad ilmo yaryar in la siiyaan banaanka dadka jooga gadanaa, ma garatay? Annaga markaan America tagay 16 iyo 15 kiiba gabaraa ugu tiri waxaa Xamar u joogta $10,000 ka qaata. War $10,000 ani saaka dalac bilaash laba xab canjeero daa cuno, that is enough for me, ma garatay? Mideeda kaleeto waddankaygaan joogaa, dhib kasta ugu dhaco waddanka ugula dhici lahaa, meel kale ugu dhici lahaa, laakiin see kuu noqonaa? Marka waxaan kuu sheegaa meesha waxay tahay hooyo Soomaaliya dhibka la soo maray, hooyada Soomaaliya ay soo marto waa taas. Gabdhihii.
Marka waxaad leedahay siyaasiga Soomaaliga ee madaxda ah ilmihiisa iyo maaragtay haweenkooda halkan ma joogaane, waa ka shaqaystaan.
Maya, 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 daktarka xataa looma ogolo inay meelaha tagaan. Safka markaa la galo, ani isbitaalada aan tago ma arka saf wax ku jiro oo madax ah adoo taagan oo saaka timaad la raba laleeyahay ninkaa xildhibaan waa galaa. Bal waxaa eray dadkan safka say ugu jiraan, waxaan ka baqa marka dambe musqulaha la galaa xataa in la yidhaha kaar ha lasoo hormarsado, ma garata? Markay problemka meeshan jiro waxay tahay xildhibaankii waa xildhibaan u yahay inuu dadkiisa soo xisaabo yidhaha la rabaa war dadkaan jiran oo iga soo horreeya ha galaan, cuquba kasii qaad, wax kale kama qaadaysa.
Taa bedelkeeda isagiyaa hormaraya.
Kaar ma haysataa dowladeed? Kaar daad haysan inaad tugtantid waa soo maaha. Waa loo jeeda hooyo Soomaalida tahay, baabuura fuushaa in lagu magaciisayba maaha. Maam, kaar daad ahayn jidkaan ma mari kartid. Ana muwaadin Soomaaliyeed ah, waa inaan maraa meeshaan rabo, waa inaan rabo meeshaan tag inaan tago. Marka waxaa problemka jira waxay tahay qofka muxuu dowlad ku noqdo ma yaqaan. Xildhibaanuu soo noqday, xildhibaan wasiira la isugu daray, lacaguu qaataa, bulletproof ku socdaa, soo ma fahmay? Aniga iyaama Markaa banaankaas aan joogay Tanzania 10 sanaan ku noolaa.
Ilmihiisina dibadda u dirsaday.
10-ka sano waxaan arkaa nin prime minister ah oo Royal Somalia la dhahayo, gabar la dhalatay dukaankayga hortiisa soorta ku karinaysa. Markii la sheegay anaa qaadan waay, saa ani qabiilan ka soo cararay.
Qabiilaa ka soo arartay.
Soo maaha? Markaan umidan dhaha walaalkaa prime minister, waxay tiri walaalkay qaran iyo wuxuu u yahay tiri xaaskiisa gurigiisa.
Aniga
Waxaan aaminsanahay shaqada maanta aan hayo inaan ka tago in adeerkayga jago loo dhiibo meel hebel ama aan u xanaaqo baarlamaan xisbi ma qabno ama kan ma qabno, laakiin maxaa berri aakhiro ku xisaabtamaysaa? Iyo jagadan laguu dhiibay accountability aa jirto. Lacagta malyanka aad sheegaysid dowlad dowladda ku caawini jirtay, hadda maxay noqotay? Waxaan micno lahayn hebel 2 milyan oo qabaa, hebel 3 milyan oo qabaa. Ko waxaa timid naxariis darro kaleeto.
Waxaan maxaa ka dhalan karaa marka la leeyahay hebel malaayiin uu haystaa, hebel intaasaa la siiyey?
Corruption, taas iska corruption waay. Corruptionkana waxaa ogaataa waddan markuu imaanayo shicibkaa xun. Marka shicibka waxa guryaha gadanaayo, waxa lacagta qaadanayo, waxa meelaha kala geynayo, waxa business wasaqda sameynaya ayaga waay.
Markii bur dhaca lagu keenay, markii bariis dhaca lagu keenay, markii kiniin dhaca lagu keenay. Waxaan xasuustaa 2003 ilmihii oo shuban ku dhacay aabadda in laga soo qabtaa, waxaan nala soo gashay falabayaal asaan isbalaadeeda ugu durayna. Waxaan u malaynaa magaciisa inay tahay. Mar dambaa qof noo soo sheegtay oo lagu sameynaya guryo Boondheer ku yaal.
Biyihii falan badda la soo qaaday.
Faleebada baddeeda ilmaha lagu dilay, ma garatay? Marka dadkan kulligeen waxaan nahay magaciisa. Maanta uma malaynaa aniga qof Soomaali ah oo Xamar ku nooleed ama meelaha kale ku nool oo Nairobi tag, waad arkaysaa waxaa kiis ka dhacaa, gabar yar oo in shaqaale looga tegay, la jarjaray oo la magaciisiina, dadka ayaga dabaq iska soo rida, traumatized waay. Hooy, maskaxda bini aadamka waxay ku dhisantaa raaxo, maskaxda bini aadamka waxay ku dhisantaa kalgaceel, waxay ku dhisantaa wanaag. Laakiin maalin kasta markaad arkaysa kan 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 arkaysa, maarag adoo isla hadla aad arkaysa oo dhahaysa waxaan see ku dhaceen. Hadda waxaad dareemaysaa meesha aad ku nooshaaba looguma talagelin, ma garatay? In aad ku noolaatayba laguma talagelin. Runtii aniga haddiiba ay jiri karto xataa Afgooydaan iyo meel aan isleedaha ku badbaadeen, meel kasta qofaa kaaga horeysa, wiil yaroo Shabaab la baxaa joogo, habar Islaam miskiin oo biyo siinaysa dilaa. Wixii markaad aragtid ummadda inaysan caadi ahayn aad dareemaysaa.
Meel meel dhaanta male.
American tegay, waxaan arkay Ohio oo ku xiran yihiin ciyaal Soomaaliyeed. Nin Hindiya wuxuu ugu dhahay markaan u galna soonka waxaan arkaa Cabdikafaax, Cabdikaafi, Cabdimaalik, Cabdirashiid, Cabdirasaaq, Cabdi Hebel, nin magac Ilaahay loogu magac daray oo haddana asagoo daroogis iyo qoryo wato lagu soo xiro xabiis.
Marka waxaa isu qaban waaya magacii qurxoonaa iyo wuxuu sameynay.
Markaan tagno John iyo James aan sugaynaa hadda iyo ciyaal aan Muslim ahayn, haddana Soomaalida u badan. Markay meeshaas lagu xoogaan waxay leeyihin hooyooy, mid aabba u dhaha ma jirto. Markii hooyo naxariisteedu ka soo Ma garatay?
Oo naxariiseed ogyahay.
Marka hooyadii meesha traumatized ku tahay, ilmihii waxaan ku leeyahay celcelisay rabaan. Kii fiican xabadaa madaxa looga dilayaa oo laba israacdaysanayso ama laba walaalkiisu ku jiro oo mid kale loogu aaraa. Haddaad dhegaysato waxaa ku qabanayso hadda Xamarkan boqol boqolaa u dhimanaynaa, haddana ma ogiin ayaga waxay u dhintaan waa sarrifan yihin, hal hal waa, ma garat? Marka wax tafaariiq iyo wax jumlo u dhimanaa isma leh, jumladana ku dilay ma ogiye. Soomaaliya waa baddaas dhanaan oo bad kasta ay dhanaan tahay. Marka annaga waxaa waay markaan waa taagana oo diyaaraan naxo ku leh.
Waan gartay. Marka su-aashayda ugu dambeysa, qoondada haweenkood raadinayseen oo maaragtay 30%-ka, haddii hadda doorasho dadweyne la aado, ma isleedihiin uma baahnidin marka inaad siyaasi oda dhaqameeda u laabataan, adinka isi soo saari doona?
Maya, oda dhaqeen 4.5 maa ka hadlaysa doorasho?
Haddii la aado doorasho caadiya, qoonda inayla hore ma u baahnidin soo maha?
Maya, ma u baahnin. Waxay u baahan tahay keliya intaan doorashada la gelin xisbiyadan tartama inaan kontaroolno, xisbiga noo gabdho bato, annaga suuqa noo furan markaan, ma garatay? Dhalinyaradan annagaa dhalnay, waa isla soo waxaan leeyahay wiil iyo gabdha, dhalinyar markaa wiil iyo gabdha waa 75% waxaa ku gaarteen gabdhaha idinku jiro, soo ma? Annaga waxaan rabnaa gabdhahaas inaan soo saarno, 75 kasaan gelaynaa, ma garatay? Marka 25 na ha u harto inta xoolaha rabto, inta magaciisa rabto, inta kale annaguna isla safanaynaa.
55na halkana soo aado.
Waxaan ku leeyahay meediyaha markaas anigana la safanaysaa, waxaa la arkayaa magaciisigii. Marka aniga waxaan qabaa ilaahow 60% la xadaa, 70 la xadaa, 30-ka nadiifka ah oo noo soo baxdo, dhalinyaro iyo wiilal gabdho soo baxo, waa nagu filan yahay. Waxaad ogaataa hadda inta aan leenahay wadankan qalqalay gelinay ama waa dhibaysaa hooyo, ma dhama 20,000, 15 million ama 20 million oo Soomaali ah.
20,000 ma dhibi karto.
Ma dhibi kartaa. Marka laakiin waxaa la celinaa sharci. Qofku markuu diinta yaqaan ama markuu maadiga yaqaan, waxyaalo ka xishoonaya jirto, soo maha? Wiilkan yar waxaaba xukumaayo dhalinyaradan ayaga facood ahoo doonta inay isku shubaan. Haddana hadda maalmeed waxaa la sheegay hooyo guri 8,000 inay ka bixisay booskeeda, wiilkiina dhintay, gurina aan haysan.
Lacagtana dirtay.
Ma garatay? Gabar laba walaalo oo isla dhintood arkayseen Madagaskar agtooda. Marka Soomaaliya hooyo cuqubadaasaa hayso, ilmahaas looma naxo. Marka haddii loo naxo facility badanaa la samey lahay. Hadda form 4 ma dhameeyeen, intay aadayaan? Jaamacad iskama dhiibi karo.
Soddon iyo dhowr kunaa soo baxday, uma diyaarsana meesha aadi lahayd.
Waxaa ka horreeyay how many years aan soo baxaynin?
Oo soo baxaysa.
Waa la sharciyey, waa la dowladeeyey, waxaa laysku raacay curriculum caadi ah, wax kastaa la sameeyey. Waxaa ka maqan annaga Xalane almeen hal sano Xalana lagu hayo kuwaas oo kale. Qoriga bar meesha AMISOM ku joogto sanaha ilaaliya, santa ku kala kusoo baxa, kuwan shaqo gasho, military ku darso, adduun ku darso. Militariga 50 mil haddaan gaarna xataa 100,000 waana anfacay.
Waana anfacaysaa.
Ma garatay? Laakiin ilmihii mashquul ka dhig.
Marka laga faa'iidaysto.
Ha laga faa'iidaysto. Maxamed Sheekh Dhiir magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad.
Allah u naxariistee, wuu naga faa'iidaystay.
Markii annagoo calishiina la dhahay groupka aan galo, waa xasuusta 76-ka. Kulligan waxaan ahayn dad form four ka soo baxay, wiil gabar qorigan qaadanayna. Aniga anoo xaamilan galay, markaasaan dhalan fasax laysoo siiyey. Haddana qorridkayga waa ka qayb galay. Hadda akaana dhibayn, bistoolaan dhibayn, kanaana dhibayn.
Laakiin tababarantee.
Askarta xataa nadiifiya, waqtiga la gaaro, waqtiga la gaaro waa dhahnaa. Laga fiiriyo qorma idinkaga hara afka magaciisiga tahay. Laakiin markaas waxaan u amxaara inaan kula dagaalamo. Soo maaha tiya marka annaga laysuu keenay. Marka problemka jiro kale waxaa waaye, annaga markiiba waxaa la dugsiga xisaabaadka yaa ka soo baray maaliyadda, maaliyadda ku qoray iyo bangiyada, hebel yaa ka soo baxay caafimaadka, caafimaadkay aadeen. Hooy, waa la kala lahaa, ma garatay? Shaqa la'aan ma jirin. Familka saddex qof ka shaqaynaysa, 300 oo shilin aan qaadanayna, ma garatay? Laakiin familka wuxuu ku noolaa kala arag. Soomaaliya hal levelaa jiray, hal level oo koro oo saraakiil iyo waxaas iska ah.
Inta kalood la ekeed.
Inta kale isku magaciisa. Booysadii waxay joogtay ku shaqaynayso waxaa la siinaya 5 shilin, 5 shilin ya kiiladii hilib shilin ay joogtay. Marka aniga aqliyaysta oon adeeg bilaab waaya. Imagine marka maanta maxaan joognaa? Guri aan hadda deganahay waxaan xasuustaa inaan sarrifay $8,000 aan ku dhisay, dabaq ahaa oo shub ahaa markaan sarrifay, ma garatay?
8,000 aan ku dhistay.
Aan ku dhisay.
Maantana waa 200.
82-gii, ma fahamtay? Caddaana ii deganaa, 15,000 oo shilin bishii ka heli jiray. Waxaan xasuustaa ilmahayga fasaxa Itaaliya u wadan jiray, lacagtan ka aruushay anagaa kasoo magacisiin jirnay, nololaan ku noolayn, furdidaan ka shaqaynaya, 1,200 oo shilin aan qaadanaya, ma garatay? Wax iga fiicneed ma jirto.
Maanta laakiin ma jirto.
Iimaanka jaqla ahaa. Hadda waxaad arkaysaa gabar yar iyo wiil yar oo ku dhahaa malyana waa magis business samayna Nairobi, waxa business furan waa aragtay, waxa lacag soo galaa waa aragtay, guryaha la dhisaa waa aragtay, 20 dabaqaa la aaday. Sharciga runtan waxaa u dhigan 12, 12 dabaq waa la sugaa. Marka meel iskoolaaday gateen waa la sugaa, qaaraa qorooyo, intana waa qorantaa hooyo. Nin kasta wuxuu geystay. Maanta marka saan loo soo fariy, saddex madaxweyne soo bixi doonto, saan ay u fariisanayaan. Shicibkaa la rabaa marka inay su-aal weydiiyaan: adi maxaa noo qabatay? Maxaa noo qaban doontaa? Maxaa noo qabatay? Maxaa noo qaban doontaa? Maxaa noo qabatay?
Inkastoo wadankan aysan ka jirin dood weyn, doodaha waaweyn oo de Maraykanka oo qofka la weydiiyo maxaad qabanayda, Kenya la weydiiyo, laakiin aysan halka ka jirin.
Kenya, Kenya, dhitan Kenya. Waa la sameynaa.
Waa in la sameeyo.
Ha, guddoomiyahana kusoo baxay markay isu soo haraan qaar, maaragtay, waa la fariisanaya gobolka waxaa ka qabanaysa sheeg, ma garat? Marka waxaan rabaa qofka maskaxdiisa qofkaama qaadanaysa waa la dhimanaya.
Inuu shiilaa rabaa.
Laakiin inuu shiilaa la rabaa. Gabadhaan dhehayso waa tartama dirim inay samaysaan rabnaa, ay sii tashato, kabacdina ama suurada ku dhejina meesha intaasay soo qabatay, shaqadaasay waddankaas ka soo qabatay, kanay ka soo qabatay.
Waxaanay qabanaysaa.
Civil society ka soo shaqaysa, kanay soo qabatay, ma fahamtay? Markay noqoto qofka bini aadamka ah oo hooy caqliga leh ya xataa kan baadiyaha joogo markuu dhageysto gabartaan hadlayso, aniga gabar Soomaaliya ah, gobolka Banaadir kanaan ka qabana, kanaan ka qabana, waa mas'uuliya iyo waxaan ku dhex jirnaa magaciisa.
Aad bay umahadsan tahay Sahre Maxamed Axmed oo maanta si gaara bal aanu dul istaagaynay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska doonnimada Soomaaliya iyo mustaqbalka. Aad baan uga mahadnaqaynaa waqtigeeda qaaliga sida tiiraanyada nala wadaagtay. Aad baad umahadsan tahay, Maama Sahre. Allah ku dhowr.
Mahadsantihiin.